Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiintan yareeshimee beebe kala goosoo wada baxa faana la fara kama qadno herga bira iskee hayo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda waxaan cabaayay maqrib, adi waxay ii tahay 2 saac meelahaas ii tahay. Qaxwa cabaay maanta dhan, qaxwo iyo timir iyo wax macaan soo cunay inta ay xanuunayso, hergabna wuu ahay. Marka biyaha soo qaatay, bismillah, ila cababa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilahi subxana watacaala ayaa mahad iskale. Waxaan meeshan usoo galay oo rabo inaan ka hadlo ma aha inaan wax nii faahfaahinayo. Horta Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Markasta Ilahi subxana watacaala in lagu shukriyo, loo mahad celiyo uu mudan yahay, because Ilaahaygeena soo nabad kiciye, Ilaahayga caafimaad tamamna siiyey, Ilaahayge waxaan cunana siiyey. Alxamdulilah, subxana watacaala mahad iskale. Anyway, meeshaan waxaa usoo galay walaashay Qaaliladan, marna fanaanadeena Soomaaliyeed aan aada u jecelnahay. Hadalkeeda baryahan arrin ku jiro social media, marka ay soo dhigtay video clip ah. Video clipkana first qofka ugu horeeyay anaa ahaa, waa daawaday. Ilahi subxana watacaala ayaa imaqlayo, idaalaqanayo. Markuu saa clipka igu soo dhacay aa daawaday. Dee qof muslina waa ahay, qof kastana meel baa daqnanayso. Walaahi si kale ilaab ayaa meel idaqnatay. Alxamdulilah, markiiba aa daawadabo xilli oo adiga duhur mi ahayd, maqrib mi ahayd, ma aqani dono, adi xilli salaaday ahayd. Anyway, Ilaahay subxana watacaala ayaa u baryay si kale ilaab. Ilaahay ducadeena kuwa aqbala Ilaahay ha naga dhigo, salaadeena kuwa laga adeeco oo laga aqbala Ilahay naga dhigo. So aniga uma soo gelin inaa dhaho arrinta markaa arkay, ma kasoo hadlin. Anyway, waa u duceeya walaasheen, waxay naga mudan tahay duco. Inaan u duceyno, aan dhahno: walaasheen Qaalilada, Ilaahay wax kheyr qabaa kusiiyo, owlaad xalaal ah, ilmo baariyiin ah oo micnihii adiga ku adeeco oo waalidkaaga adeeco oo diintooda iyo dalkooda wax u tara, Ilaahay idinkiisa Allah ku siiyo. Dadka kusoo qoraayo "Qaaliladan adiga ma dhashaa tahay?" Tusaale yaraan dadka tusaaya. So aniga uma soo gelin inaan saas iyo saas dhaho. Waxaa usoo galay horta qof kasta oo muslim, gabar kasta, wiil kasta oo ilmo haysanin, Ilaahi subxana watacaala waxaa ugu baryaa owlaad xalaal inuu siiyo. Gabar kasta, wiil kasta aan guurdoon ah mise ilmo raba inay dhalaan, Ilaahay nin oo guur xalaal ah Allah siiyo. Ilmahana waxaa bixiya Allah subxana watacaala. Adiga ifiirinayaana bixinin, aniga kula hadlayana ma bixinayo, laakiin waxaa joogo Allah subxaana watacaala, qani qafuur raxiim, oo wax kasta dadka siiyo, awoodo wax kasta, isaga xaggiisa awooda ka sugnaata. Alxamdulilah, Ilah subxana wataala mahad iskale. Walaashay Qaaliladan bili aadan waaye, anagoona bili aadan aan ahnay. Wax yar haddii nala soo qoro waa dhibsanaynaa, because waa dhibsanaynaa. Hal ere iyo wax kale uma dul qaadan karno, waa dhibsanaynaa because meel ayay ka taabatay, meel ayay ka taabatay. Marka waxaan meeshaan usoo galay dadka Qaaliladan dhahayo ma dhasho. Anyway, Ilaahay subxana watacaala ilmaha hayo, owlaad Ilaahay hayo. Mideeda kale, Qaaliladan Ilaahay owlaad wuxuu dumarka dhalitaankooda xilligu Ilaahay u gooyay. So marka Qaaliladan gabar weyn maaha. Qaaliladan gabar weyn, naag weynaa tahay, ma dhasho, wuu barara waa dhahdeen. Qaali gabar weyn maaha, da-dii ee ilmaha ku jaraysay ma joogto Qaali. Alxamdulilah, waa la weynyaha, laakiin da-dii ilmihii lagu goonayo oo macnihi Ilaahay ugu talagalay kuma jirto. Maxaa kaa qaldan adiga? Adiga fiirinoosid, adiga comment soo qoroosid, maxaa kaa qaldan? Because da-deeda ma gaarin weli, way yar tahay. Alxamdulilah, Allah subxana watacaala mahad iskale. Waana waa macnihii hadda ka horna waa lay dhehe tiri walaasheyda wiilkay kala tageena. Ilaahay waxaa laga yaabaa qof kasto inuu ugu talagalin xilliga dhalmitaanka camal oo labada qof oo isqabta camal, midka midbo midbuu Ilaahay u qorin. Anyway, Ilaahay oo bixiyo dhalmada, walaadana Ilaahay subxana watacaala ilmaha ku abuuro dadka. Marka weli da-deeday ku jirtaa, da-dii dhalmada weli ma jarin, da-deeday ku jirtaa. Mideeda kale, Qaali waa gabar aad u wanaagsan, waa gabar aad u qalbi fiican, maasha Allah. Qofka bini-aadanka horta kuma dhahayay Qaali waa faaninaya, saasay iga tahay faan. Anyway, aniga anoo aqoon u lahayn waa iska jeclaan jiray, waa iska support gareyn jiray. Gabar fanaanad bay tahay Soomaaliyeed. Riwaayadaheeda, Like this, ilaa beerka abeedin heesaheeda aada iskaga jeclaa, waan jeclaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Markii dambena aan isbaranana, sidii aan ku qiyaasi jiray, waxaan ku qiyaasi jiray gabar wanaagsan oo aqli leh oo fiican oo macaan badan aan ku qiyaasi jiray aniga aragtideeda iyo say ahayd. So markaan arkay aan wax isla jilnay, aan wada gadagalnay, isbaranay, inta aniga aan qiyaasay inka badan ay ila noqotay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Adiga kula hadlayo, adiga qoraalka soo qortaa kula hadlayo, Qaali, waad maagtay. Hal qof ahaa, laba qof ahaa, saddex qof ahaa, wuu jiraa dad iska mucaarad ah. Qaali, waa maagtay, laakiin waxaan kuu sheegay, Qaali, Ilaahi subxana watacaala jecel. Qaali, Ilaahay subxaana watacaala jecel. Ilaahay subxana watacaala ummadiisa muuminka badanaa la imtixaamaa. Muuminka ah Ilaahay amarkiisa muuminka la itixaamaa. Qofka muuminka ah Ilaahay wuu itixaamaa, because wuxuu isleeyahay Ilaahay subxaana watacaala uma diidin, awoodiisa wuu leeyahay. Ilbiriqsi caawadan hadda ani kula hadlaya, Ilaahay ubad kheyr qabo inuu caloosheeda Ilaahay ku abuuro, laakini wuxuu Ilaahay fiirinayaa Qaali camalkeeda inay ku camal qaadan lahayd iyo in kale. Okay, Qaali, Ilaahay jecel, waayo waxaa kuu cadeynayso intaano Soomaali weyn, intaano Muslim ah kasoo hadashay reaction, youtubero badana reaction ka bixiyay, youtubero badana soo qaatay. Midda ay ugu sii darneed oo xaadeeda istaagtay oo xaqiiqsaday Ilaahay subxaana watacaala gabadha adoonta Ilaahay adoontiisa inuu jecel yahay, gabadha Qaali Ilaahay subxana watacaala inuu jecel yahay, waxaa ku cadeystay wiil yar oo ilmaha hadda youtuber ley ah. Adiga haddaad ku qiyaaso 4 jir, 4 jir iska dheh, ayaa wiilal yaryar oo adigana walaalahood ah, adiga ilmo yaryar waxaan arkay si kal iyo laab ah oo ugu duceynaya Ilaahay idinkiisa, oo si kal iyo laab ugu duceynayaan oo Ilaahay u baryayaan, because Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa markuu Ilaahay subxaana adoontiisa amase adoonkiisa uu jecel yahay, wuxuu usoo dirsadaa malaa'igo. Malaa'igahaasuu dhahaa: "Adoontaas iyo adoonkaas anigaa jecel." Malaa'igihii baa dadkii bini-aadanka Ilaahay abuuray jecel ku abuuray. So qof kasta wuu jeclaanaya. So marka waxaad ku arkaysaa ilmo yaroo oonayo u duceynayo, gabdho badan usoo duceynayo, odayaal wadaado badan kasoo duceynayo, dad badan usoo duceynayo, dad badan amaanayo. So markaas adiga ku taalaa, because waa Ilaahay qofuu jecel yahay, Ilaahay baa jecel. Qaali, Ilaahay subxaana watacaala abuurta ayaa jecel. Ilahay idinkiis anagoo dhan Allahna wada jeclaado. Muuminkana waa la dhibaa. Walaashay Qaaladan adaa kusoo jeesanaya. Qaali, maskaxdaada, iimaankaaga Ilaahay ku siyaadiyo. Sida Alla subxaana watacaala aa ugu xiranta, Ilaahayna aa aaminsanta. Qof markuu iimaan leeyahay oo Ilaahay aaminsan yahay, waa wax ka wanaagsan ma jirto. Wax kasta kugu dhacaanay waa Alla subxana watacaala wuxuu raalli ka yahay. So marka wax kasta nagu dhacaan waa inaan Ilaahay u dulqaadana. Walaashii Qaali ah, alxamdulilah, iimaankaa leeda waxaan kuleeyahay Ilaahay ha kuu dhoojiyo, intaa inka badan Alla subxana watacaala ha kuu badiyo. Mideeda kalena waxaan Ilaahay ugu baryayaa owlaad xalaal ah Ilahay inuu uurkaa ku beero. Dadkii oo qoraalka soo qoray waa inaa iga fahamteen labadaa arrin ayaa YouTube-kayga aan usoo galay. Adiga commentiga usoo qoray, adiga maagay, Qaali, da-di ilma gooski ma joogto. Qaali, adiga commentiga ku qoray, ilma adi uma haysid, Alla subxana watacaala ahayo. Qaali, da-di ilmaha ay ku jaraysay ma gaarin. Qaali, waxaan kuu sheegayaa, adiga waxa aataba Alla subxana watacaala inuu Qaali jecel yahay. Ilaahay ayaa jecel, because Qaali qof ay dhahda ma laha. Marka ida micnihii ereyga ee ka xanaaq, micnihii qof kastoo bini aadan uu taabanaya erey maanta oo kale, ani aan nacban oo kale, haddaa laba mar igu soo celisid meel ay xanuunaya mise waa ka dhaqanaya. So marka Qaali idi ra'yigeeda iyo wixii dhaqnaday ay ka hadashay. So intaasoo qalqi oo meel kasta kala joogo, id maa dhahday, muxuu ahay, saasaa laygu dhahay, saa ii sameeya, id maa dhahda? Maya. Dad kusoo heesaa id maa taqaanaa? Maya. Laakini yaa joogo oo qalbiyaashana wakiilka Alla subxana watacaala. Marka waxaan ku xaqiijinayaa, Qaaliya, Ilahi subxana watacaala ku jecel, iimaankaaga Allah ku siyaadiyo. Ilahi subxana watacaala waxaan ugu baryayaa, waa habeen oo Jimco soo galayso, Khamiis galbanayso, Ilahi waxaan kaaga baryayaa Inuu oolaad xalaal ah oo kheyr qaban Ilahay inuu calooshaada ku siiyo Ilahi subxana watacaala, insha Allah bina kariim. Ciil daraadiisi baan la hadlaya. Alxamdulilah, gabdho badan waxaa jiro aan ilma haysanin mise ilma dhalin. Ilahi subxana watacala waxaan ugu baryayaa gabar kasta ilmaheeni ilma xalaal oo kheyr qaba Ilahay inuu siiyo. Aaba kasta oo aabe ilma haysanin, Ilahay waxaan ugu baryayaa oolaad xalaal inuu siiyo. Bili aadanaan ahnay anaga, wax yar uma dul qaadan karno, laakiin Ilahi subxana watacaala waxaan ugu ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo iimaan adag, inuu si intaa muslin ahno. Qof kastoo muslin iyo qof kastoo muumin waa la dhibaa. Marka waxaas in intaas iyo dadka la dhibaayo iyo waxaas wax uma arkeeno. Qaali, waxaas dhag jilka u fiirinin. Ilaahay subxana watacaala le fiirso, because iimaan baa leedahay. Ilaahay baana ilmaha bixin karo, Ilaahay baana qaadi karo. Alxamdulilah. Anyway, aniga waxaan filayaa hadalada aan usoo galay inaad ka dharagtay ama aad ka bogatay. Qaali, Ilaahay subxana watacaala ayaa jecel. Alxamdulilah. Mideeda kale, qaali, xilliga dhalmagooska ma gaarin weli, xagga Allah subxana watacaala ayay ka qorneen. Ilaahay inuu uur uu keeno, Allah subxana watacaala xaggiisa hadday ka qoranta way lahaanaysaa. Adaa lagala tashanayn, anaa laga tashanaynin, qaali laga tashanaynin, qof kalea laga tashanaynin. Ilaahay wuu u yeelaya. Allah subxana watacaala hadduu ugu talagelina, Ilaahay mu u sameynaya. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan ugu baryayaa qof kastoo muslin, qof kasto, gabar kastoo Soomaaliyeed oo jecel hooyo inay noqoto, ilmo xalaal oo wanaagsan oo duceysan oo baariin Ilaahay inuu siiyo. Aabo kasta oo jecel inuu ilmo xalaal ah oo tarbiyeysan u dhalo, Ilahay waxaan ugu baryayaa ilmo inuu siiyo. Gabar kasto, wiil kasto aan guur haysanin, Ilahay waxaan ugu baryayaa guur xalaal inuu siiyo. Anina tarkee dacada kale jeceys maliibaan maqli jira noota ku jira. Guur wanaagsan Allahna wada siiyo anagoo dhan dhammaanteena. Inta ilma haysana Allah siiyo, inta guur haysana Allah siiyo, ilmo xalaal ah ayagoo dhanna Allah siiyo, insha Allah bidna kariim. Hadalkayga inaan ka bogataan fulaya. Muuminkaa la dhibaa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahi subxaana watacaala dadka u xanuujinayo caafimaad uma weynin, camalkiisaa la fiirinaya. Ilaahay subxaana watacaala dadka wax la-aanta haysto, Ilahay wax uma weynin, camalkiisaa la fiirsanaya. Ilaahay subxaana watacaala dadka ilmaha haysanin wuxuu Ilaahay fiirinayaa camalkooda iyo Ilaahayna ku dulqaadanayana la fiirinaya. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii wax kastoo dhaco Ilahay subxana watacaala aan samarkiisa iyo iimaankiisa Ilaahay hana siiyo, oo Ilaahay aan ku xamdino, aan ku shakrino. Wax kastoo Ilaahay keeno, wax kastoo Ilaahay bixiyo, wax kastoo Ilaahay qaado, waa inaan ku xamdino, ku shukrina. Ilahay subxana watacaala waxaan ugu baryaynaa dhammaanteena maskaxdeena, quluubteena Ilaahay inuu hal mid ka dhigo, muslimiinta dhammaan hal hadaf Ilaahay wada yeelo, insha Allah bidna kariim. Ma ku dhahayo dadka maxaa loo dhibayaa, dadka maxaa u caanaysiin, dadka commentiga soo qoraya ma dhahayo heblow maxaa u caanaya, heblaay maxaa u caanaya, ma dhahayo. Suubankeena nabigeena caleyhi salatu wasalaam, Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam baa la dhibi jiray oo nafta loo keeni jiray, sidaa la socoteenba. Anagoo bili aadan ah, anagoo oo Ilaahaygiibo subxaana watacaala nabigeena abuuro, karaamo u yeelaaba la dhibaya. Marka anagana maxaa moodaa? Waxaa moodni. Soo wax kastana loo dhaho muslina unahane, muslimkana waa la dhibaa, muuminkana waa la. Alxamdulilah subxana watacaala ayaa mahad iskale. Waxaan saxanay waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa raalli ka ahaa, waxaan qaldanay nafteeda iyo shaydaanka. Insha Allah bidna karim. Peace and love. Channelka da ku cusubtay, subscribe, share, comment waa xaggiina, ha iga baqiilna. Waa walaashiina yareed, miskiintii yareed kala goose. Hal isku ducee, insha Allah bidna karim. Peace and love.